Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta xilka wasaaradda gaashaandhigga kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddan, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo muddo ku siman 23 maalmood maamulayay wasaaradda gaashaandhigga, kadib markii uu xilkan horey ugala wareegay 6dii bishii Abriil ee sanadkan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday safiirada beesha caalamka, iyadoo halkan ay khudbado kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sharaxay ahmiyadda ay leedahay in Fiqi la keeno wasaaraddan iyo sida ay howlaha wasaaradda ku socdaan.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya. Muddadii koobneed uu nala joogay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhoweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idankiisa ay imaan doonaan.
Intaasi kadib wasiirka xilka wareejinaya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa u mahad celiyey madaxda dalka, isaga oo wasiirkana kusoo dhaweeyey wasaaradda.
Dardaaranka koowaad waxaan rabaa inaan wasiirka gaashaandhigga cusub, saaxiibka Fiqi, aan u jeediyo. Dardaaranka labaadna waxaan rabaa xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida guud ahaan inaan halkan uga jeediyo. Oo midda koowaade, 3dii sane aan golaha wasiirada fadhinay, maalin kasta, macnaha isbuuc kasta maraa waxaana la siinaya warbixin ku saabsan dhacdooyinka dalka iyo dabcan iyo gaar ahaan wixii xoogga dalka ku saabsan. Markaan dhegeysto, marka anigu isla hadlayo, waa dhaliili jire xoogga dalka Soomaaliyeed: maxay saan u dhacday, maxay saan u dhacday, maxay halkaas u samayn waaye? Laakiin intii yareedoo aan meeshaan joogay waxaan ogaaday inay ku shaqaynayaan duruufo adag, inay meeshaas ay ka jirto inay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka.
Gabagabadii, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay shaqadan loo dhiibay, isaga oo tilmaamay inuu sida ugu mudan u gudan doono.
Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logistikadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaha labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonnaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inuu ugu tago meeshooda, iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka horwareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba, logistikada soo daahiddeeda hadday ahayd. Waxaan garab siin doonnaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.